Maxaa la qasqas something.
Ha, dawooyinka dumarka isticmaalaan.
Of course, ah.
Ha, waay.
Dawooyinka haddaba waxaa ka mid ah corticosteroids. Waxaa dhahdo corticosteroidsku waa dawooyin, madaragtay, khatar ah oo dhibaatooyin badan keeni karay, sida macaan, dhiigkar, maxaa la dhahdaa, Stevens Johnson syndrome waxa la dhahdo.
Marka waa dawooyinka dumarka isticmaalayaan, isku cadaynayaan ayaa keenaya xanuunadaas.
Isku Xanuunadaa keenaya. Madax xanuun baan dawo doonaya aan iibsado. Anigoo iibsanayayba ina yar baa soo galay, dhowr iyo toban jir meelaha. Bacdeen wuxuu ku yidhi, "Maxay hooye ay soo dirtay dawada? Maxay buluuga taa? Maxay something?" Saasaan u eegaya, waan yaabanahay. U yimid, "Ma tana? Maya, maya, waa tan. Maya, waa tan." Markii dambe miduu soo qaaday, wuu jaray, wuu siiyey. Kadibna waan ku hadlaan gari waayey.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha MMTV. Waxaana barnaamijkeena maanta marti inoogu ah Dr Maxamed Cismaan oo ku takhasusay daawooyinka. Waxaanan ka wareysan doonaa daawooyinka iyo waxyaabaha la halmaala, caqabadaha Somaliland ka jira, farmasiyada iyo arrimo badan oo kaloo la xidhiidha daawooyinka. Ugu horeyn Maxamed baan soo dhaweynaya. Maxamed, kusoo dhaweey MMTV. Bal si ay dadkuna noola jaan qaadaan, Maxamedow, bal takhasuskaaga waxbarasho iyo nooga warbixi.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Saad sheegtay, anigu waxaan ahay pharmacist. Marka waxaan ku takhasusay dawooyinka. Iyo dee maad aragtay, horta waddanka lagama garanayo pharmacist profession as a profession looma arko, laakiin waxaan ahay anigu pharmacist. Okay.
Marka daawooyinku ma ku takhasustay?
Ha, dawooyinka.
Marka jaamacadaha dalka mise dibad baa kasoo baxday?
Maya, anu Ethiopia ayaan kasoo baxay, Haramaya jaamacad la dhahdo.
Ayaa kasoo baxday.
Ah.
Okay, waay. Bal waa maxay dawaa la odhan karaa, Maxamedow?
Okay, ha, waa su-aal fiican. Horta dawo markaa la leeyahay way ballaaran tahay. Plants iyo like alternative medicine waxa la dhahaa baa jira, laakiin marka laga hadlayo modern health care, dawo waxaa looga jeedaa chemicals specially loo formulate gareeyey in specific disease lagu daweeyo. Imika, for example, chemicalska waxaa ka mid ah imika dawada madax xanuunka ee la dhahdo imika paracetamol oo kale ayaa waxaa loo formulate gareeyey ama loo diyaariyey si ay u daweyso xanuunka madax xanuunka ama ay dee relief ay siiso. Waxaa kaloo ka mid ah antibiotics oo kale, ama waxaa la odhan karo lid noolayaasha oo loogu talagalay in dee lagula dagaalamo caabuqyada oo kale. Marka dawooyinkaasi dee waxay soo mareen process bay soo mareen oo taariikhay leeyihiin. Markii hore waxaa la isticmaali jiray plantska dabiiciga.
Daawo dhaqameedka.
Daawo dhaqameed.
Waay.
By the way, imika laftirkiisa waa laga isticmaalaa soo way jiraan.
Mm, waa la isticmaalaa.
Marka like aduu taariikhda marka dib loo eego, waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka dawada imika like kacaan kii uu bilaabmay dawooyinka chemicalska waxaa ka mid ah 1897 oo kale oo chemist German la odhan jiray Hoffman oo dawada famouska aspirin waad garanaysaa.
Aspirin, ah.
Aspirin ayuu ka soo saaray geed jirideeda. Markaasuu chemical uu modify gariyey, markaasuu sameeyey wax la dhahdo aspirin ama acetyl salicylic acid. Waxaa kaloo taa kasii muhiimsan antibioticska, because antibioticska muhiimaddu ay leeyihiin waxa weeyaan waxaan caabuqyada la dhahdaa ama infectionku waxa uu leen jiray dad malaayiin ah almost. Mar baa jirtay bubonic plague xanuun la odhan jiray oo wuxuu leeyahay ilaa dad gaadhaya 50 milyan oo qof. Can you imagine that? Like 50 milyan oo qof.
50 milyan oo qof, waay.
Marka haddaba markii la helay uu Sir Alexander Fleming la odhan jiray ayaa si accidentally u helay, maxaa dhahdaa, antibioticska. Haddaba taa kadib laga bilaabo 1928-kii oo markii la helay antibioticska oo lasii hormariyey, waxaa dhacay dagaalkii caalamkii labaad. Dagaalka caalamka labaad oo infection badan lagu daweeyey iyo madaragtay iyo dee waxyaaba badan lagu daweeyey ayaa dee waxaa la odhan karayaa cimriga bini aadanka kor bay u qaaday dawada. Marka waa kaas dawada markaa definitionkeeda iyo historygeeda. Muhiimadda ay leedahay haddaba aanu eegno. Iminka currently waxaa jira modern health care waxa la dhahdo. Iminka haddaad xanuun yara dareento, dhakhtar baa tegeysaa, soo ma? Dhakhtarka aad tagtay dee toolka ama waxa uu wax ku daweynaya waa dawadii, ma fahanti?
Sax.
Markaa dawooyinkaas dee muhiimadda ay leeyihiin waa muhiimad aad u weyn bay leeyihiin marka caafimaad ahaan loo eego iyo marka loo eegoba economically, because economically marka loo eego, marka market valuation lagu sameynayo, Waxaa lagu estimate sanadkii dhowaa waxaa lagu estimate gareynayay 1.25 trillion like dollars market valuationka. Marka economically, healthily waa very important.
Way fiican tahay. Waaye, haddaba muxuu noqonayaa, Maxamedow, daawayaqaanku?
Okay, waa su-aal fiican. Haddaba dawayaqaanku, markaan horta isla fahnay muhiimaddii dawada, ayaa waxaa jira professional gooni u ah maareynta, samaynta, bixinta iyo wax walboo la xidhiidha dawooyinka. Marka kaas ayaa waxaa la odhanayaa pharmacist. Waxaa markaa taariikh bay leedahay, apothecary ayaa la odhan jiray markii hore, kadibna aduu way soo develop garowday. Marka aduu qurumihii dhexe ayaa association baa la sameeyey, pharmacist association. Marka associationkaas ayaa in maad aragtay si professional gooniyo oo gooni loo aqoonsado hirgeliyey. Marka haddaba dawayaqaanku waa mehnadla caafimaad oo muhiim ah oo role aada u muhiima ka ciyaara daryeelka caafimaadka. Markaas siduu uga ciyaaraa ayaad la is odhan karaya, la isweydiinaya ha.
Isweydiinaya,
Haddaba siduu uga ciyaaro dawooyinku horta waa waxaa la odhan karayaa waa sidii seefa laba afla oo kale. May fahanti?
Laba dhinac baa loo adeegsan karaa.
Ha, waa seefa laba afla markaan ku leeyahay. Haddii imika wax sidii loogu talagalay ama sidii ugu habboonayd haddaad u isticmaasho, wuu ku daweynaya. May fahanti?
Ha.
Haddii laakiin si khaldan loo isticmaalo oo maad aragtay sidii loogu talagalay loo isticmaali waayo, dee dhibaatadiisa ayaa ka badanaysa faa'iidadiisa.
si khaldan
May fahanti?
Waay.
Sorry. Haddaba markaan ku leeyahay sidii loogu talagalay, ama horta waxaan dawooyinka la dhaho waxay ku base garaysan yihiin waa empirical science. Waa wax la darsay oo maad aragtay lasoo testgareeyey ama research soo maray. Marka waxaa la sheegi karayaa waxa ay qabanayaan, sida ay u qabanayaan, dhibaatada ka iman kartaa, sida looga hortegayo. Marka waa wax ballaaran. Marka haddaba dawayaqaanadu waa mehnadlayaal caafimaad ku takhasusay dawooyinka. Marka haddaba, for example, mehnadlayaasha caafimaadka, I mean, waxaan jeedaa pharmacistku, waxay ka shaqeeyaan meelo badan. Waxaa ka mid ah regulationka ama in ay maad aragtay ay nidaamiyaan dawooyinka, in de farmasiga dhexdiisa ay ku bixiyo isagoo counseling sameynaya ama baraya, maxaan dhahdaa, bukaanka sida ugu habboon loo qaadan karo, iyo macalin iyo jaamacadahana institutionkana way ka shaqeeyaan.
ay ku iibiyeen,
Haddaba daweyaqaankaasi haddaba marka uu maqan yahay ama dawooyinkaas, dee imika for example in the case of Somaliland oo kale, dawooyinka haddaad aragtay waxaa loo iibsadaa sida oo la iska soo iibsanayaa, self medication aad u sareeya ayaa jira. Marka haddaba dawayaqaanku waxa ugu muhiimsanee, for example, imika Somaliland uu ka qabto oo kale, kasoo qaad farmasi baa soo gashay. Farmasigii markaa soo gashay ayaa like prescription baa sidataa. Prescriptionkii ayaa, for example, waxaa kugu qoran saddex afar dawo ayaa kugu qoran. Saddexdii afar, saddex afarta dawo ayaa wuxuu sameynayaa prescription interpretation waxa labaa jira. Wuxuu hubinayaa horta ama dawayaqaanada waxay u tababaran yihiin caafimaadkii oo dhan, like caafimaadkii waxbay ka garanayaan, chemicalkii, wax walba. Iminka dhakhtarka oo kale waxa badanaa marka la train garaynayo ama institutionka jaamacadda ay ku jiraan, waxaa xooga aada loo saaraa waa jirka bini aadamku soo shaqeeyo.
In lagu tababaro.
Ha. Iyo xanuunadii ama pathology waxa la dhahdo, iyo maad aragtay dee sidaa loo daweynaya xanuunada. Haddaba pharmacistku wuxuu kaga duwan yahay, maxaan dhahdaa, ama physicianka ama dhakhtarka, waxa uu focuskiisu yahay dawooyinka, iyadoo haddana saas loo tababarayo jirhkii iyo biniaadam iyo dee xanuunadii iyo wixii. Marka haddaba waxa uu awood u leeyahay pharmacistku inuu check gareeyo, is this the right medication for the right patient? Ma fahanti? Oo imika wadamada kale, wadamada hormaray badanaa waxa ay sameeyeenba, waxay soo saareen field la yidhahdo doctor of pharmacy, oo imika Pharmacistiyadu waxay la shaqeeyaan dhakhaatiirta iyagoo round la sameynaya dhakhtarka dhexdiisa, iyagoo hubinaya dawadan loo qoray inay sax ay tahay.
inay tii tahay si saxdeed
Marka in the case of Somaliland, for example, waxa ay sameynayaan waxaa ka mid ah wuxuu hubinayaa dawadan inay for the right condition ama xanuunkii loo qoray inay saxay ku tahay. Wuxuu kale uu barayaa bukaankii sida ugu saxsan ee loo qaadanayo. Imika, for example, waxaa jira dawooyin cuntooyinka qaar aan lagu qaadan. For example, Ya dawo waxaa jira ciprofloxacin la dhahdo oo famous ah oo UTI ama urinary tract infection waxaa loo isticmaalo.
Tusaale ahaan.
Haddii pharmacistku uu sheegi waayo, uu ku odhan waayo dawada markaad qaadanaysa caanaha la cabin oo kale, because caanahu wuxuu ku sameynaya dawadaas inaanay shaqayn. Ma fahanti?
Waay.
Waxaa dhacaysaa dee wuxuu sheegaya, wuxuu ku odhanayaa caanaha la isticmaalin dawada Ha, waxaa jiraysaa dawooyinka qaar, sidii markii dhawadaan ku sheegayay, dawooyin baa jira iska hor imanaya ama Isdiidaya ama drug interaction wax la dhahaa baa jira.
intaad isticmaalaysid. Isdiidaya.
Drug interaction macnihiisu waxa weeyaan imika, for example, haddaan ku siiyo, qof ayaa loo qoray dawo la dhahdo warfarin. Warfarintaasi waxa weeyaan dadka qaar baa jira xinjirow uu ku badan yahay jirkooda, ma fahanti? Haddaba warfarin baa loo qoray qofkaas. Qofkaa warfarinta loo qoray ayaa haddana waxaa haddana loo sii qoray dawo la dhahdo ibuprofen oo xanuun bi ah. Ma fahanti?
Waay.
Haddaba labadaa dawo hadduu wada qaato maxaa dhacaya?
hadduu wada qaato,
Dawadan warfarinta waxay, because patientka loo qoray waa qof xinjirigu ku badan yahay, waxay samaynaysaa xinjiriga hoos u dhigaysaa ama waxay ka shaqaysiinaysaa dee Plateletska iyo ayay hoos u yara dhigaysaa.
Dhiiggii.
Dawadan kale ibuprofen la dhahdo laftarkeeduna iyaduna sidaa ileeg xinjiriga hoos bay u dhigaysaa. Marka qofka wuxuu risk ugu jiraa bleeding, ma fahanti?
Waay.
Laakiin ka soo qaad qofka prescriptionista ayaa wuxuu u tegay qof aan ahayn pharmacist aan ahayn ama measurementka aan eegin, dawadii uu siinayaa because waa like uu Ganacsanaya isagu, waa ganacsade.
Pharmacist ah. U ganacsanaya isagu.
Then waxaa ka imanaya dhibaatooyin badan baa ka imanaya. Dhinaca kale, maxaan dhahdaa, maqnaanshaha pharmacistku uu ka maqan yahay bulshada dhexdiisa waxaa abuurmaya dad aan aqoon u lahayn Dawooyinka, because pharmacistku waa baraha bulshada ee dawooyinka, ma fahanti?
dawadii.
Because imika Somaliland saan ku aragnoo kale, imika dadku dawooyinka waxba like kama oga. Wuu tegayaa. Maalin baa waxaa igu dhacday anigoo shaqada ka yimid oo madax xanuun baan dawo doonaya aan iibsado. Anigoo iibsanayeyba ina yar baa soo galay, 12 jir meelaha. Bacdeen wuxuu ku yidhi, "Maxay hooya ay soo dirtay dawada? Maxay buluuga taa? Maxay something?"
Si
Saasaan u eegaya, waan yaabanahay. Uu yimid, "Ma tana? Maya, maya, waa tan, maya, waa tan." Markii dambe mid uu soo qaaday, wuu jaray, wuu siiyey. Kadibna waan ku hadlaan gari waayey.
Oo dawadii uu iska siiyey ninkii.
Wuu siinaya like. Marka imika maxaa bal like dhacay?
Qofkaas hadda wax ku dhacan ka war.
Anyways, marka imika marka ay ka maqan yihiin bulshada dhexdeeda ama pharmacistku, bulsho waxaa abuurmaysa dawada aan waxba ka garanayn dhibaatadeeda, faa'iidadeeda, isticmaalkeeda. Ta kale waxaa jiraya imika ama waxaa ka jira waddanka abuse badan oo dawooyinka, maad aragtay, control substance la idhaahdo. For example, waxaad arkaysaa, shakhsiyan aan u garanayaa dhalinyar addicted ku ah dawooyinka la yidhaahdo diazepam oo kale. Dawooyinkaas oo maad aragtay loogu talagalay problems la xidhiidha, maxaa dhahdaa, anxiety-ga ama diiqada ama hurdo la'aanta iyo waxyaabo kale oo ilaa maad aragtay uu dhakhtar soo qoro Ha.
aan qof la siin karin.
Ayaa dadkan bulshada ku dhex jiray ganacsatayaasha ah ayaa like way iska siinayaan.
Qofku
Farmasiya waxaa garanaya, farmasi famous ku ah waxaa iibiya. Marka maxaa haddaba dhibaatadaas ay keenaysaa? Dee dhalinyartii markay waxaa addicted ay ku noqoto, dee dhibaato weyn oo caafimaad iyo mid bulshaba, sociologically Crisis buu keenaya.
ay keenaysaa.
Ma fahanti? Ta kale aan soo koobo, maqnaanshaha ama pharmacistka uu keenayo waxa weeyaan, dee horta waxaa jira dawooyin loogu talagalay maqaarka ya oo dermatological products la yidhaahdo oo maad aragtay lagu iibiyo cosmeticskeeda, maxaa la qasqas something.
Ha, dawooyinka dumarka isticmaalaan.
Of course, ah.
Ha, waay.
Dawooyinka haddaba waxaa ka mid ah corticosteroids. Waxaa dhahdo corticosteroidsku waa dawooyin Madaragtay, khatar ah oo dhibaatooyin badan keeni karaya, sida macaan, dhiikar, maxaa la dhahdaa, Stevens Johnson syndrome waxa la dhahdo.
Marka waa dawooyinka dumarka isticmaalayaan, isku cadeynayaan ayaa keenaya xanuunadaas.
isku Xanuunadaa keenaya. Oo marka maadaama aanu regulationku ka maqan yahin meesha ee lagu iibinayo dawooyinka meel cosmetics oo aan pharmacy ba ahayn, Dee dumarkiina way iska iibsanayaan oo dee madaragtay awarenesskii ama aqoontii aanay jirin oo dee daweeqaanku ka maqan yahay bulshada dhexdeeda, ayaa problemska noocaas oo kale ayaa
Aan pharmacy ahayn, ha. Wacyigelintii. ay keenaysa. Waay, marka Maxamed Cismaanow, maxaa dhibaato ah oo ka jira daawooyinka Somaliland?
Okay, haddaba Somaliland waxaa ka jira, waxaanu kusoo koobi karnaa afar qodob.
Ayaan kusoo koobi karnaa.
Ha, qodobka ugu horeeya waan kasoo hadalnay, waa maqnaashaha Ama waa maqnaashaha ama yaraanta ama dee iminka laftarkeeda way joogaan, waa la odhan karayaa tiro yar oo daweyaqaana ah, because aniga laftarkaygu adnaadan baan macalinka ahaa oo dhowr batch baan soo saarnay daweyaqaano.
farmasiyada.
Laakiin dhibta jirtaa waxa weeyaan waa underutilized. Underutilized maxaan uga jeedaa? Daweyaqaanada tirada yar lee jooga laftarkooda meelihii looga baahnaa ma joogaan. May fahantay? Imika adigoo lagu baahan yahay oo aqoon bulshada ay u baahan tahay ee bartay oo haddana maad aragtay dee aana joogin imika dowladda, institutionada dowladda wax badan kuma dhex jiraan.
leh
Ta kale waxaa qiimo tiraya daweyaqaanada. Caalamka kale waxaa qofku hadduu doonaya imika inuu pharmacy uu furto, waa inuu noqdaa daweyaqaan license haysta.
Sharci.
Ah, waa licensed. Haddaba halkan inkastoo ay jirto dee xubin dowladeed oo u xil saaran inay inay meheladlayaasha caafimaadka ay license siiso oo la dhahdo NHPC, ayaa haddana fulintii baa ka maqan meesha oo cid walbaaba sida dukaanka oo kale ay iskaga furanaysaa pharmacist.
arrintaas
Marka maxaa dhacaya? Dee dadkii aqoontan soo bartay ee soo baxay ee daweyaqaanada ayaa dee waa qiimo dhicis baa ku imanayo, because marka aan lagu xidhayn qofku markuu doonayo inuu goob caafimaad oo pharmacy uu furto qasab license inuu yahay, markaa lagu xidhayn, waxaa dhacaysa markaa dee dadkii aqoonta lahaa ee liisanka haystay dee inaanay qiimo badan aanay keenin.
Keenin, waay.
Taasi waa kow, waa Problemka ugu horeeya.
Qodobka.
Problemka labaad waxaan odhan karayaa waa regulation. Regulation macnihiisu waxaan uga jeednaa nidaamin ama xeer nidaamiyayaal, xeerar adag oo maad aragtay dee lagu nidaaminayo sectorkan ballaaran ee dawooyinka ee waddanka. Ha noqoto, maxaan dhahdaa, kii iminkaan kasoo hadalnay ee licenska iyo dee daweyaqaanku inay inta maad aragtay cidda dawooyinka ka ganacsanaysaa ay tahay qof aqoon u loo qoraa Ha noqoto, maxaan dhahdaa, kii iminkaan kasoo hadalay oo dee inaan lagu iibin dawooyin meelo aan pharmacy ahayn ama goobo caafimaad aan ahayn.
dawada.
Ha noqoto imika promotionka oo kale. Waxaad arkaysaa imika videoda waxaad ka daawanaysaa Formula 10 wax la jira soo oo ay ku leeyihiin dawooyin supplementa oo for example minerals oo kale, potassium, calcium, something, oy islaama ka sheekeynayaan inay leeyihiin cancer baa layga daweeyey, kaliya xanuun, wadna xanuun.
Ha, Formula Branchio.
Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin regulation. Dawooyinka imika alternative medicine wax la jiraan, laakiin dawooyinka lama garanayo, cidimay baadhin. Talabaad, supplement ayaa cancer daweynaya, dee caqligal maaha. Cancerku si waa xanuun la garanayo, la darsay oo maad aragtay dee Ha.
Baaritaan lagu sameeyey.
Laakiin supplement inuu cancer daweynayo macquul maaha. Ta kale, promotionka aan leeyahay waa in la regulate gareeyo farmaasiyada laftarkooda. Imika boorarkan waaweyn maad aragtay, waxaad moodaysaa in nanac laga iibinayo dadka, nacnac wax la soo jiidanayo oo waxaa magacyada lagu qorto, maxaa Sawiraanta oo kale, dawo laga keenay UK, Britain, something.
Sawiraanta oo kale.
Marka promotionka dhib weyn baa ka jirta oo waxay qayb ka qaadanaysaa self medication. Waxa la self medication waa maxay? Qofkan isagoon dhakhtar u tegin oo lasoo baarin inuu isagu iska iibsado dawo oo dee hebel baa waxaa ku bogsaday iyo communityga dhexdooda inay
ay isku wacyigeliyaan oo kale oo idhaahdo dawadaas isticmaalo, waxaas kaga bacay.
Of course. Regulationada kale waxa kale muhiimka ah waa, maxaan dhahdaa, ama sectorka farmasiyada in maad aragtay kii markii dhow aan kasoo sheekeynay dawooyinkan khatarta ah ee pregabalin iyo diazepam oo kale in dee la xadido. Taasi waa mushkiladda labaad. Mushkiladda saddexaadna waxa weeyaan Dawooyin baa la keenaa waddanka ama marka la soo gelinayo waddanka.
Wadanka dekeda laga soo gelinayo.
Dekeda ama ha noqoto airportka ayaa wadamada kale markaanu eegno waxaa jira waxa la dhahdo quality control iyo quality assurance. Haddaba quality control iyo quality assurance haddaan example fiican aan kaa siiyo, imika for example adigu guri baad haysataa. Guriga aad haysato ayaa waxaad u samaysay deyr weyn. Deyrkaa weyn ayaad u samaysay si maad aragtay dee aanu tugna kugu soo dhicin, aan dee lagu soo gelin. Waxaad kaloo samaysay watchman baad u dhiibtay qori ood albaabkaad istaajisay oo waxaad tiri dee just Ilaali.
ilaali.
Waa laba, waa double layer, soo ma? Haddaba quality control macnaheedu waxa weeyaan waa sidaa ninka aad u dhiibtay qoriga oo kale aad istaajisay bahalkii. Oo in the pharmaceutical sector marka laga hadlayo, waxaa jira laboratory loogu talagalay dawooyinka waddanka la keeno in lagu check gareeyo tayadooda. Tayadooda markaan leenahay maxaan uga jeednaa? Dawooyinku waxay ka kooban yihiin waxa la dhahdo active pharmaceutical ingredient ama API. Oo markaan leenahay imika paracetamol oo kale, waxaa jira acetaminophen waxa la dhahdo active pharmaceutical ingredient. Marka haddaba haddaad eegto paracetamolka, waxaa ku qoran 500 oo milligram.
Waxay ku qoran.
500 oo milligram ee ku qoran packetka ayaa laboratorygaas waxaa la sameynayaa, waxaa la hubinayaa waxaan ku qoran inuu dee uu run u yahay ama active pharmaceutical ingredientkaasi inuu ku jiro. Waxaa kaloo la hubinayaa in contamination ama waxyaabo kaloo wasakh wax saas oo kalaa inaanay ku jirin. Oo because markii lasoo sameynayey ayaa dee waxaa jira good manufacturing practice waxa la dhahaa, si heer tayada Ay sarreyso in lagu soo sameeyey.
Sare leh.
Waxaa kaloo check garaynayaa maxaan dhahdaa uniformity waxa la dhahdo ama dosage formku inuu maad aragtay uu uniform yahay iyo shelf lifeka iyo dee inuu maad aragtay marka la store gareeyo aanu xumaaneyn. Kaas waa quality controlkii. Quality assurance-ka markaan ka sheekeynna haddaba, quality assurance-ka waa system dhammaystiran oo laga bilaabo warshadda dawooyinka lagu soo sameeyey ilaa ay soo gaadhayso patientka oo uu liqayo.
Qofkan dawada la siinayo.
Haa. Waa processkaasoo dhan ayaa ay hubinaysaa in maad aragtay si tayo leh imanka dawadii loo soo sameeyey oo kale. Imanka markaan kuleeyahay si tayo leh dawadii loo soo sameeyey, waxaa looga jeedaa WHO baa waxay soo saartay standard ama guideline Ay raacayaan warshadaha dawooyinka soo saara oo certificate ayaa jira ay bixiyaan.
la raacayo.
For example, Ethiopia oo kale haddaad doonaysid iminka adiga shakhsiyan haddaad import samayso ama dawooyin aad keento, kasoo qaad India ayaad ka keenaysaa dawooyinka. Waxaa lagu odhanayaa warshadda dawooyinka aad ka keenaysid waxa in ay leedahay certificate good manufacturing practice ah oo dee maad aragtay ay high standard ay tahay. Waa halkaas, waa bilowgii, soo ma? Waa warshadii.
Halkii laga soo bilaabay.
Waxaa kaloo jira marka lasoo rarayo ayaa standards baa jira.
Loo rarayo.
Loo rarayo. Because waxaan maaha kaba maaha. maaha plastic Maaha, waa dawo, way xumaanaysaa.
Waa dawo weeye.
Wax yar baa temperature Ha, temperatureka xumeynaya, humidityga xumeynaya, wax badan baa, factoro badan baa jira la consider garaynayo.
Burburaysaa.
Kadibna de kadib markay timaado lasoo raro, dee la check gareeyo, laboratoryga la mariyo, ayaa haddana waxaa jira system lagu distribute garaynayo oo supply chainkiya. Systemkaas standard baa jira. Marka waddanku horta halkaa quality control iyo quality assurance-ka wax badan ma lahayn ilaa maalin dhoweyd inaan la idhaahdo magaciisa Saadiq baan umalaynaya magaciisaan iloobay. Inankaas ayaa like wuxuu waa UK pharmacist wejan. Marka waa volunteer ayuu kula shaqaynayay qolada National Quality Control Committee.
Somaliland.
Marka wax badan buu qabtay oo guideline iyo maad aragtay iyo Iyo nidaam la raacayo oo dee maad aragtay fiican ayuu sameeyey.
nidaam la raacayo.
Inkastoo dee shakiyaga jiro isagu maadaama uu noqday meeshii aanay joogin cid maad aragtay dee sii wado oo sii hirgelinaysa, sii hamba qaada inaanay joogin. Inankaas wax fiican buu qabtay, laakiin intaa wixii ka horreeyey quality control waxaa la odhan karaya muu shaqaynayn. Ta kale, maalintii dhaweyd wuxuu soo bandhigay dawooyin falsified medicine ah ama dawooyin sheeganaya Wadankii lagu soo sameeyey maaha, wadan kale Sheeganayo like UK or something.
sheeganaya.
Oo waxaa jira like dawooyinka marka laga sheekeynayo tayadu hooseyso, saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa la counterfeit medication, waxaa la dhahdaa falsified medication, iyo maxaa la dhahdaa substandard medication. Saddexdaa nooc ee haddaba dawo markaanu ku bilowno counterfeit medication, waxaa looga jeedaa waa dawo loogu talagalay in lagu deceive gareeyo dadka, ama dad si intentional ah u sameynaya dawooyin ay for example ay ku qoran tahay amoxicillin 500 milligram something, laakiin haddii la baadho aanu amoxicillin active ingredientkiina aanu ku jirin. Waxay ka samaysan tahay ay dhici karto wax qofkii intuu wax tari lahaa khatartiisu ay badan tahay Oo dhibaato u keenaba.
oo dhibaato u keenaba.
Ma fahantay? Marka dee waxaan caalamka meelo badan way ka jirtaa, laakiin waxay aad ay ugu badan tahay wadamada, maad aragtay, dee Somaliland oo kale oo hooseeya.
hooseeya.
Nooca labaadna waxaa la odhan karayaa waa dawooyin substandard ah. Substandard waxaa looga jeedaa waxaa soo saaraya waa warshad caadi oo la garanayo oo dee dawooyinka soo saara, laakiin waxaa jira heer baa jira, heer tayada la idhaahdo, oo wax international oo, maad aragtay, integrated ma jiro, laakiin badanaa wadamadan soo koraya waxay raacaan WHO pharmacopoeia waxa la dhahdo. Marka haddaba heer tayeed baa jira laga doonaya. Imika for example oo kale, marka active pharmaceutical ingredientka la eegayo ama la tijaabinayo oo kale, ayaa internationally waxaa standard laisku raacsan yahay 85 ilaa 115% inuu dhexeeyo. Hadduu uu ka hooseeya intaa, ama dee imika for example paracetamolkii 500 milligram ahaa, haddii active pharmaceutical ingredientku ay ka hooseyso intaa, waxaa la odhan karayaa substandard weeyaan.
Ka hooseyso.
May fahanti?
Waay.
Dawada nooca saddexaad, nooca la dhahdo falsified.
Waay, oo noqonaysaa.
Falsified ha, falsifiedku badanaa waxay la xidhiidhaa waxa la dhahdo IP ama intellectual property-ga, oo waa dawo imika brand UK oo kale ama America oo kale, Pfizer ama GlaxoSmithKline baad iskaga soo qoranaysaa dawo aan la garanayn oo India lagu sameeyey, oo warshadu macnaa aanay register ka ahayn, maad aragtay, dowladda. Haddaba waxaasoo dhan, counterfeit medicationkaas iyo falsified waxaas maxay keenayaan dhibaato? Dhibaatada ay keenayaan waxaa ka mid a therapeutic failure wax la dhahdo. Therapeutic failure waxa weeyaan imika adiga ayaa xanuunsaday, Ilaahay kaa qabto, ama pneumonia oo kale kugu dhacday ama aduu respiratory problem, waxaa lagu qoray dawo antibiotic ah, kasoo qaada azithromycin baa lagu qoray. Dawadii ayaa for example waa counterfeit ama waa substandard, ama dee wixii active pharmaceutical ingredientkini wuu ku jiraa, laakiin Dee waxaan aad doonaysaa inaad dishaa waa noole, waa bahalkii, waa microbial.
kuma daweynayso.
Wixiibaa waad taataabsinaysaa ama waad xanteynaysaa, laakiin ma dilaysid.
Xanteynaysaa.
Maxay keeni kartaa taasi marka? Waxay keenaysaa antibiotic resistance wax la dhahdo. Antibiotic resistance macnaheedu waxa weeyaan, imika sidii markii dhaweydaan kuu sheegay muhiimadda antibioticska ay leeyihiin iyo inta dad ay soo badbaadiyeen iyo dad ku dhiman jiray, ma fahanti? Laakiin antibioticska haddii si saxa loo isticmaali waayo, waxaa imanaya antibiotic resistance waxa la dhahdo. Antibiotic resistance waxa weeyaan wixii maad aragtay noolihii sababayey, maxaan dhahdaa, xanuunkaas, haddii dawadii loo qoray aad dee intaad si saxa aad u isticmaali weydo ama dee Ha dosekeeda ha ahaado ama muddada ha ahaado ama waxaasoo dhan ha ahaado, haddii si saxa loo qaadan waayo, way baranaysaa dawadii.
U qaadan weydo.
Marka ay barata, maxaa dhacaya? Dawadii waxba kama qaadayso.
Wala qabsanaysaa.
Way la qabsanaysaa. La qabsigaas haddaba muxuu keenayaa? Waxa uu keenayaa dawadii aad haysatay ee aad kula dagaalamaysay in ay faa'iido yeelan weydo, oo waa khasaare aad u weyn.
Marka haddii dawadii la qabsato, wax kaloo daaweynayana ma jiro marka.
Of course, horta eeg, waxaa jira dawooyinka marka antibiotic loo eego first line, second line ayaa jira. Iminka la qabsigaasoo kale waxaa example fiican u ah TB da. Su-aashan ku weydiinaya waxay wajaan, iminka haddii qof TB ku dhaco oo, maxaan dhahdaa, dawooyinka ma intaa la siiyaa lagu dhahdaa "Orod gurigiina kusoo liq"? Ma aragto qof TB la siinayo?
Kuma arag.
Okay, simply qofka TB ku dhaco, marka dawooyinka la siinayo, inta la siiya lama dhahdo "Gurigaaga la tag".
Waxaa la isticmaalaa waxaa la dhahdaa DOT ama direct observing therapy. Waa maxay? Qofku uu imanayaa, meeshuu imanayaa, nurse baa iyadoo arkaysa ay gacanta u saaraysaa, liq bay odhanaysaa, u tegaya qofkaasi. Haddana waqtigii kale imanaysaa, saasaa loo siinaya.
Qofku inuu markaa waqtigiisu ma imaado, saa loo siiya.
Ha. Haddaba maxaa diiday?
Dhacaya.
Ha, maxaa diiday in qofka inta la siiyo dawada lagu dhahdo Ha, waqtigaa qaado, liq?
liq? Xilligaa liq waa iska
Maxaad u malaynaysaa?
Waxaa laga yaaba qofkaasi de malaha inuu ka dib dhaco kale waqtigii dawada lagu talagalo, dabeedna uu isdhayarsado kale. Tusaale iyadoo 8da la siiyey, 9ka oo kale liqo hore.
Amaba uu iloobaba. Ama maalin laba maalmood uu ka boodo. Haddaba maxaa ka imanaya? Bacteria ama macnaha noolaha keena TB mycobacteria ayaa la dhahdaa. Waana marka loo eego ama noolayaasha sababa infectionka, waa ta ugu resistanceka, waa markiiba isbedelaysa, markiiba waa la qabsanaysaa dawada, ma fahamtay?
Waay.
Markiiba markay la qabsata, haddaba qofkaasi naftiisoo qura khatar kuma ah qofkaa ay Ay la qabsatay dawada ee TB-ga haya, khatar wuxuu ku yahay bulshada oo dhan.
la qabsatay dawa. Dadka oo dhan.
Dadka oo dhan. Siduu khatar ugu yahay bulshada oo dhan? Waxaa jira MDR, waxa la dhahaa MDR, multi drug resistance TB ama tuberculosis. Sideedaba caadi ahaan TB-ga hal dawo lama siiyo. Afar dawo ayaa laiskugu daraa, waa first linekii. Afartaa dawo haddii ay la qabsatay, waxaa dhacaysaa second line baa jira oo dawooyin khatar oo side effectgoodu badan yihin. Laakiin qofkaasi MDR noqday ee TB ay haysay laakiin dawadii la qabsaday ayaa TB du de wuu faafaa, soo ma?
Ha, u faafaa.
Ya.
Qofkaad qaasi kartaa.
Qofka waxaad qaadsiinaysaa TB tii caadiga ahayd ee first lineka lagu daweynayay maaha.
Waa tii isagu qabee la qabsatay dawada.
Tii isagoo qabay la qabsatay dawada Ayaad qaadsiinaysaa dadka.
ayuu qaadaya.
Marka like example fiican ayuu tahay taas, antibiotic resistance iyo bulshada si khatar ugu tahay. Ma fahanti?
Ha.
Marka problemska uu sababayo counterfeit medication ama kuwaasi kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah therapeutic failure. Therapeutic failure, dawadii lagu siiyey oo maad aragtay aan ku daweynin, oo maad aragtay dee dadkii lacag ka baxday oo dee dhakhtar tegay oo haddana dawadii.
dawadii
Marka waxyaabahaasina waxay sababi karayaan dadkii inay trustiga ay ku waayaan ama kalsoonidii.
Kalsoonidii, ha.
Dhakhtar baa tagtay oo lagu baadhay. Haddii macala baaritaanku sax yahay oo dhakhtar fiican uu ku helay, dawo fiicanna uu kuu qoray, laakiin dawadii ay tahay mid counterfeit ya.
Oo la qabsatay.
Dee ma macnaha qas tii antibioticada maaha, dawo caadi oo imika for example, laakiin aad liqaysoon aan waxba ku tarin.
Ku tirin, waay.
Ya, therapeutic failure. Ta saddexaad ay sababi kartaa waxa weeyaan in, maxaan dhahdaa, dee dhibaato directly ay ku geysato oo dee dawooyinka lasoo waxaan lasoo samsameeyeen cid soo sheeganeen, dee in dee si nadaafad daraa loo soo sameeyey, loo soo handle gareeyey, adigaba infection kuu keeno.
Dhibaato kale ku keeno.
dhibaato Kale kuu keeno. Okay, waayahay, intaa waan isla fahnay.
Ha, sax wey.
Ama quality controlka iyo quality, maxaan dhahdaa, ama assurance-ka. Marka horta inankan wax badan buu sameeyey, laga bilaabo dawooyinka markay soo degayaan ilaa bahalkii Ha, nidaamkii aduu guideline fiican buu sameeyey, laakiin implementationkiisa ma huba cid implement garayn doontaa.
Nidaamka u hagaajiyey.
Haddaba dhibaatada afaraad ama ta ugu dambeysa ee Somaliland ka jirta waxa weeyaan waa supply chainka, supply chain systemka. Markaan leenahay inankan horta uu guidelineka uu sameeyey, laakiin mandatekii baa isku wada dhex qasan. Oo imika for example dhakhtarka weyn hortiisa waxaad arag waxaa jirta building weyn oo hub la dhahdo oo lagu soo dejiyo dawooyinka waddanka la keeno oo dhan. Marka Somaliland dawooyinka waxay kusoo galaan laba
siyaabood.
Ha, laba wey bay kusoo galaan. Dawooyin ma samaysana anagu. Mid waxa weeyaan waa mid donation ah oo la dhahdo program drug, sida TB da oo kale, HIV ga, malaariyadana program weeyaan, iyo dawooyin dee lasoo iibsado.
Caadi loo keeno.
Oo caadi loo keeno. Marka tan imika meeshan aan ku sheegaya waa mid public ah, waa ta dowladda. Laakiin waan tegey, markaa waxaan baaritaan baan ku sameeyey ama bacdeen waxaan ogaaday in integrated aanan ahayn system procurementka, saa loo soo qaadanayo, saa loo qaybinayo storeka. System dhammaystiran baa jira oo la dhahdo pharmaceutical logistics system. Waxaas kama jiraan. Taasina waxay keenaysaa dhibaatooyinka ay keenaysaa waxaa ka mid ah in imika waxaa jira dawooyinka marka goob caafimaad la eegayo kale, dawooyinka saddex baa loo qaybiyaa iyadoo la isticmaalayo waxa la dhahdo VEN, VEN, very essential, essential iyo non essential. Very essential marka la leeyahay, Waa dawooyin aada muhiim u ah oo goobta caafimaad hadday ka maqan yihiin, goobta caafimaad ma shaqaynayso. Ma fahanti? Essentialkuna waa qaar iska caadiyo, hadday ka maqan yihiin alternative la isticmaali kara iyo non essential. Haddaba kuwan essentialka ayaad arkaysaa badanaa iyadoo ay maqan yihiin.
Oo dhakhtarkii ka maqan yihiin.
Oo dhakhtarka ay ka maqan yihiin. Oo haddii dee maqnaashahooda loo dhiman karayo, for example dawooyinka caafimaadka waxaa ka mid ah macaanka oo kale, insulinta oo kale.
Hadday go'do, haa.
Hadday go'do waa loo dhimanaya, ma fahanti? Marka waxaan suggest gareyn lahaa supply chainka ama taana in la hagaajiyo oo maad aragtay qaybta labaad ayaa waxaan soo suggest gareeyey, maxaan dhahdaa, system dhammaystiran oo because problemskan, maad aragtay, in the pharmaceutical sector wax badan dad badan qaariyo horey bay ka soo hadleen, anigu waan ka hadlayaa, laakiin solution.
Xalka.
Xal, ha. Marka xalkii dee horta like dee cid walbaaba inta awoodo.
Aragti bay, haa.
Ha, aragti ahaan waxaan soo suggest gareeyey xal strategic plan ah oo maad aragtay at least horta marka ugu horeysa waxyaabaha ugu muhiimsan ee institutionada lagu horumarin karayo waxaa ka mid ah in la sameeyo system lagula xisaabtamayo. Imika for example ka soo qaad meel baad haysataa.
Farmasiyo kalaa.
Ama pharmacy ama meherad ama institution ama meel baad adu mas'uul ka tahay.
Dhakhtar. ay ka tahay, waay.
Meeshaas waxbaad doonaysaa inay qabato oo waxbaa laga sugaya. Laakiin waxaa laga sugayey haddii aanu jirin monitoring and evaluation ama xisaabin, dabagal iyo xisaabin Haddaanay jirin, dee waa adagtay in, maxaan dhahdaa, Ay hagaagta meeshii.
aanay jirin. ay hagaagto meesha.
Marka tan waxaan kuu leeyahay imika, for example, dee imika dhibaatooyin badan baan kasoo sheekeynay, soo ma? Ay ka mid yihiin maqnaashihii dawayaqaanada, xeer iyo nidaamyadii waxaa inay maqan yihiin, In quality controlku waanu functional ahayn, supply chainku inaanu functional ahayn, soo ma?
ay ka khaldan yihiin.
Haddaba yaa loo xisaabinaya? Yaa la xisaabinayaa? Yaa se xisaabinaya?
Xisaabinaya.
Ha, yaa xisaabinaya? Yaa se xisaabinaya? Marka su-aashaasaan uga jawaabno, horta waxaanu dib u eegaynaa imika xubnaha dowladda ee jira ee loo xil saaray inay maareeyaan ama ay nidaamiyaan dawooyinka, kuway baa jira. Imika waxaa jira caadi ahaan saddex xubnood oo kala madax bannaan.
ayaa jira
Xubinta ugu horeysa waa, maxaan dhahdaa, waxaa la dhahdaa NHPC ama National Health Professional Commission. Marka haddaba commissionkaasi waxaa loo xil saaray inuu maareeyo mihnadlayaasha caafimaadka. Ay ka mid yihiin dhakhtaradii, ay ka mid yihiin pharmacistku, nurse. Marka waa allied healthiga inuu maareeyo Ayaa loogu talagalay oo uu license uu siiyo Oo la xisaabtamo.
ayaa lagu talagalay. oo la xisaabtamo.
Haddaba NHPC gaas waa gooni, wasaaradda caafimaadka kuma hoos jiro, okay? Xubinta kale jirtana waxa weeyaan waa xubinta la dhahdo National Quality Control Commission oo waa tan aanu ka
markii dawada soo degto la xisaabtamayso, la eegeysa tayadiisa iyo wixiisa.
Ta kale jirta waxa weeyaan National Quality Control Commissionku is not only specifically looma samayn dawooyinka oo qura. Waa, maxaa la dhahdaa, Cuntooyinkii, waa, maxaa la dhahdaa, shidaalkii iyo dee waxyaaba badan oo lasoo dejiyo.
Raashinkii. oo la halmaala.
Ha. Badanaa dee like waxba dee ma soo saaran anagu, waa lasoo dejiyaa waxa.
waa la soo dejiya.
Marka National Quality Control Commissionkaas ayaa waxaa ku hoos jira dee, maxaa la dhahdaa, pharmaceutical bahalkii quality control. Xubinta kale ee saddexaad ee jirtaana waxa weeyaan waa xubin badanaa dad badan ma garanayaan, waxaa la dhahdaa National Medicine Regulatory Authority. Marka waa ta aan aaminsanahay waa xubinta ugu mudan ee waxaan oo dhan in la hoos keena ay ahayd. Eeg, iminka markaanu eegno waddamada kale, Ethiopia, Tanzania, Rwanda, Kenya, waddamada iminka, because markaad aad naftaada la compare garinaysid jaarka iyo waddamada kula, maad aragtay, ayaad Ha, iminka wadamadaas national quality, iminka quality controlka ama pharmaceuticska ha noqoto, maxaan dhahdaa, maareynta shaqaalaha ka shaqeynaya pharmacistka Ha noqoto, maxaa la dhahaa, supply chain systemka, gebi waxay ku wada hoos jiraan wasaaradda caafimaadka, because waxaan ka sheekeynaa waa caafimaad, soo ma?
eeganaysaa. Ha.
Marka haddaba laakiin Somaliland sida macnaa dee ay ku caddaynayso siyaasadda caafimaadka ee qaranka ee 22 2022-ka ee dhowaan soo baxay ayaa waxa ay sheegaysaa, ay leedahay, marka laga sheekeynayo pharmaceuticska, nidaaminta iyo fulinta xeerarka, because xeerar baa jira imika, xeer, for example, xeerarka lagu nidaaminayo meheladayaasha caafimaadka, act dhan oo dee baarlamaanku ansixiyeen oo madaxweynuhu saxeexay ayaa jira oo odhanaya cid license aan haysan pharmacy ma furan karo.
Ma Furan karto, ha.
Cid, maxaa la dhahdaa, aan haysan license dawooyin ma soo dejin karo. Dee xeerar cad baa jira, laakiin fulintii Ayaa dhibaata ay jirtaa.
ayaa meesha ka baxan.
Marka haddaba xubintan kale aan sheegaya ee National Medicine Regulatory Authority aan leeyahay waxay ku hoos jirtaa wasaaradda caafimaadka, laakiin mandate cad oo madaragtay sida kan.
Marka iyada shaqadeeda maxay noqonaysaa?
Dee su-aashu waa taas, su-aashu waa taas. Su-aashu waa taas markaan ku leeyahay. Imika markaan ka sheekeyna NHPC ayaa wuxuu leeyahay mandate cad oo act lagu ansixiyo, baarlamaanka marayo, dee Shaqadeeda galayo, dee wixiisu cadi inuu waxaa qabto, inuu waxaa qabto, soo ma?
shaqadeeda garanayo.
Haddaba National Medicine Regulatory Authority mandate cad male oo dee shaqada uu qabto macalaa Lama garanayo.
Ma garanayo.
Inkastoo inanka agaasimaha ka ah waaxda, inan aad u wanaagsan oo Saciid la dhahdo, isagoo laftarkiisa pharmacist ah, ayaan garaacaan weydiinayey. Marka waxyaabahaad qabataa maxaa ka mid ah ayaan su-aalay. Marka wuxuu igu yidhi horta liisanka oo kale, for example, qof markuu doonayo daweyn inuu la soo dego oo waddanka uu daweyn uu keeno, liisanka wuxuu ka qaataa, maxaan dhahdaa, national NHPC, because waa sida xeerkooda iyo nidaaminteedu saa ku cad.
Dhigayso.
Ta kale, waxa National Medicine Regulatory Authority-gu ay siiyaan import permit wax la dhahdo, inuu qofkaasi uu la soo degi karo dawooyinka. Marka waxaan weydiiyey maxaa xeerar baa jira ama marka wuxuu sheegay wax act ood maad aragtay oo cad oo go-an ma jirto.
La garanayo.
Haddaba intaas waa clear, soo maaha?
Ha.
Waa xubno fragmented ah oo kala wada madax bannaan. Iminka haddaad doonto inaad xisaabiso dadkaas, aad u xisaabinaysa se su-aasha kale jirtaana waxa weeyaan, Somaliland system baa jira, soo maha? Dastuur baan leenahay, parliament baan leenahay. Marka la doonayo in dee wasaaradaa jira, soo maha? Wasaarado, hay'ado. Then marka la doonayo in la xisaabiyo, ayaa wax xisaabinaya? Parliamentku waxay ay mandatory yihiin, soo ma, inay xisaabiyaan like baryada ama xubnaha ya. Marka haddii la doonayo in la xisaabiyo ama monitoring evaluation lagu sameeyo, waa in xubnaha fragmentedka ah in meel laiskugu keeno, soo ma? Meel.
Hal meel.
Hal meel. Marka aniga waxa aan personally suggest garaynaya, waxaan jeclaan lahaa markii ugu horreysay, horta waxaan way iska daba yimaadeen, kolba mid baa la sameeyey, ma fahanti? Wasaaradda caafimaadka oo jira ayaa la sameeyey NHPC. Wasaaradda caafimaadka oo jira ayaa waxaa la sameeyey commission gooniya oo la dhaha National Quality Control, soo ma?
Concentra.
Oo dee wax oo waxaybii importka oo dhan la bahanaynayo.
Eegayo.
Ah, laakiin marka laga sheekeynayo pharmaceutical sectorka, dhib weyn bay ku tahay taasi, oo monitoring evaluation oo kale ayaa adkaanaya, system integrated maaha. Dee shaqadoodiibaa midba dhinac uu jeedaa, ma fahanti? Because shaqadan ay qabanayaan waa hal shaqo. Markaan u eegno pharmaceutical sectorka as waa hal sector oo aanu doonayno goalka ugu weyn Somaliland dawo tayo leh, sida ugu saxsan, dee aan dhibaato ku keenin daweeye.
dawooyinka ku iman lahayd.
Waxaa markaan doonayna aanu hirgelino, de dadkani waa isku wada goal, soo ma?
Waa hal ujeedo.
Hal ujeedo. Laakiin haddana way kala daadsan yihiin. Marka anigu strategic planka aan suggest garaynaya waxa weeyaan, horta way adag tahay dee baryo jira ama xubno dowladeed oo jira inaad tiraahdo hala dissolve gareeyo oo hala hoos keeno wasaaradda caafimaadka, way adag tahay. Laakiin waxa aan suggest garaynaya waxa weeyaan in, for example, markaan specifically, horta waxaan caafimaadku u ballaaran yahay, Laakiin markaan specifically aan ka hadlayo pharmaceuticska ama sectorkan pharmacyga, waxaan soo jeedinayaa in horta National Medicine Regulatory Authority-ga in horta la qeexo, like la siiyo mandate cad.
Waxaasaad qabanaysaa.
Ha, waxaas ayaad qabanaysaa saa loo idhaahdo. Horta waxaa jira marka xubin la siinayo mandate, process ayaa la maraa, soo ma?
Process baa la hal.
Ah, processka for example waxaa ka mid ah aan wasaaradda caafimaadku inay soo draft garayso bill ama, maxaan dhahdaa, legislative, soo ma? Kadibna ay ku caddaynayso goalkiisa, waxa uu qabanayo, waxaasoo dhan, kadibna loo pass gareeyo baarlamaanka ama golaha wakiilada, soo ma?
Saxa.
Bacdeen golaha wakiilada ayaa eegayaa, kadibna markuu ansixiyo wuxuu pass gareynayaa maxay? Guriga madaxweynaha. Guriga madaxweynuhu muxuu markaa, madaxweynuhu muxuu sameynayaa?
Oo eegaya. hadduu Soconaya socodsiinaya, haddii kalena soo celinaya.
Uu eegaya. Ha, ka soo qaad markuu ansixiyo waxay noqonaysaa act. Markaa actkaas ayaa waxay siinaysaa maxay? Full mandate in, maxaan dhahdaa, xubintaas la dhahdo National Medicine Regulatory Authority ay u xil saaran tahay wax walba oo dawooyinka la xidhiidha Oo dalka imanaya inay regulate garayso.
oo dalka imanaya. Oo eegto.
Oo eegto, soo ma?
Sax.
Marka waxaa kaloo aan suggest garaynayaa imika xubnahan kala daadsan ee NHPC da iyo National Quality Controlka, in for example NHPC ga oo kale in section ama waax gooniya oo maareysa, maxaan dhahdaa, shaqaalaha dawayaqaanada ya, section gooniya iyadoo ku dhex jirta, because like radical change haddaad tiraa wax rootka mar qura is not possible. So I'm suggesting, like policy maker ma yihi, laakiin just I'm suggesting in section hoos ku hoos jira, maxaa dhahdaa, NHPC da oo laakiin mandatekiisa la siiyo NHPC da, I mean, waxaan jeedaa National Medicine Regulatory Authority. Ma fahanti?
Waay.
Oo dee isagu uu, maad aragtay, mas-uul ka noqdo Shaqaalaha ka shaqeynaya dawooyinka, ha noqoto lisan bixinta, ha noqoto, maxaan dhahdaa, May, shaqaalaha.
wixii daawaa. soo dejinta, eegidda dawooyinka. Shaqaalaha qura.
Ha, because imika NHPC kama shaqeyso soo dejinta iyo maxay, waxay ka shaqeysaa shaqaalaha oo qura.
Wixii mihnad caafimaad.
Mihnad caafimaad oo dhan ay ka shaqeysaa. Laakiin si, maad aragtay, maadaama xubin ay jirto National Medicine Regulatory Authority la dhaahdo, wasaaradda caafimaadkana ay ka mid tahay, iyada inta act la siiyo, mandate cad la siiyo, kadibna NHPC la hoos keeno, maxaan dhahdaa, section gooniya oo shaqaalaha dawayaqaanka, mandatekeedana la siiyo National Medicine Regulatory Authority. Halkaas waa kow. Laba, waxaan soo jeedinayaa waxaa jira National Quality Control Commission, soo ma? Kaas oo markii dhaweyd saanu aan ku heshi ama aanu isla fahanay in wuxuu quality u check gareeyaa waxyaaba badan oo, maad aragtay, dee waddanka la keeno, ha noqoto shidaal, cunto iyo waxaas oo dhan.
Ayuu check
Marka waxaan soo jeedinayaa in section, waax gooniya oo loogu talagalay quality controlka dawooyinka waddanka la keeno ka shaqeynaya, mandatekiisana la siiyo National Medicine Regulatory Authority. Ma fahanti?
Waan fahmay.
Oo maad aragtay, dee waxaan goalkaygu imika waxa weeyaan waxaan doonayaa qof in lala xisaabtamo meel inta la integrate gareeyo, kadibna marka la doonayo monitoring and evaluation in la sameeyo in Ha, wax aad la xisaabtamaysid.
ay jirto wax.
Ma fahanti?
Waan fahmay.
Haddaba intaa markaa la sameeyo ayaa waxaan soo suggest garaynayaa baarlamaanka in laga sameeyo guddi, guddigaas oo ka shaqeynaya dabagalka iyo xisaabinta National Medicine Regulatory Authority. Ma fahanti?
Waan fahmay.
Ha, because waxaan tan
Waayo waxaa jira de guddiyaa jira golaha wakiilada
Ha, guddiyo kala duwan, guddi cadligaa jira, guddi business baa jira, guddi. Marka guddidan goonida waxa ay shaqadeedu noqonaysaa iyadoo dee Samaysanaysa guideline iyo waxay ka doonaysa iyo waxaa, iyadoo dee stakeholders kala duwan la corporate garaynaysa, sida mihnadayaasha caafimaadka, dawooyinka oo kale, ay samaysato guideline iyo goal haddii dee la doonaya in dawooyinka wax laga qabto.
Inay la xisaabtanto. Dawada sax wey, sax wey.
Marka guddidaas ayaa waxay ku samaynaysaa dabagal National Medicine Regulatory Authority. Taas ayaan soo jeedinayaa.
Saasaan wax ku hagaagayeen.
Saan aaminsanahay. Mid kale, another point, waxaan soo jeedin lahaa oo kale in, maxaan dhahdaa, supply chainkii markii dhawidaan kuu sheegayey, iminka tii buildingkii kasoo jeeda dhakhtarka weyn oo kale, kaasoo kale si, maad aragtay, loo logistic dhammaystiran oo integrated loo sameeyo, in xubin loo magacaabo oo, maad aragtay, agaasimo gooniya loo magacaabo oo iyaduna directly ay hoos tagto National Medicine Regulatory Authority. Marka maxaa hoos imanaya National Medicine Regulatory Authority-gii? Waa quality controlka dawooyinka, waa shaqaalaha ka shaqeynaya dawooyinka, waa supply chainkii ama sida dawooyinka loo soo iibsanayo, loo distribute garaynayo, dee loo maareynayo. Iyo dee taasna waxay ka hortegaysaa dawooyinka muhiimkaanu sheegnay ee iska go-aya la waayayo inaanay go-in oo De maad aragtay, continuous supply inuu jiro ayay hirgelinaysaa taasina.
Inay meesha ka baxaan. Sax wey.
Marka Intaasaan soo suggest gelin lahaa.
Intaasaan kusoo darsan lahayn. Waayahay, Dr Maxamedow, guntii gunaanadka baynu ku jirnaa barnaamijkeena. Iminka waxaa jira Somaliland oo kale dhakhaatiir ama farmasiyo siiyey dawooyin khaldan caruur oo kale. Qof ilmo yar baa dawo la siiyey, uu indhabeelay. Ilmo yaro kale dawo kanolo lagu muday, gacantaa gubatay. Markaa ma jira xeer qabanaya qofkan dhakhtarka ee ilmaha yar dawadaa siinaya?
Of course, waa su-aal fiican. Haddaba dadkaa khaladaadka sameeyey, markaad doonaysa inaad la xisaabtanto ama aad dee gaf buu galay, soo maa qofkaas?
Qofka haa.
Gafka uu galay dee si lagu qaado disciplinary, dee maad aragtay, Anshax marin saa loogu sameeyo, waa inuu jiraa medico legal wax la dhahdo ama, maad aragtay, dee wax caddaynaya oo dee xeer Qabanaya qofkaas markuu halkaa saa uu sameeyo waxaa lagu sameynaya saas.
Anshax marin. qabanaya. Sidaas.
Haa. Oo imika, for example, waxaa mar dhow maalin dhawidan aan akhriyey ama siyaasadda qaranka ee caafimaadka ee labi labaad 2022-ka ayaa waxa ay ku sheegayeen, ay lahaayeen waxaa jira national medicine policy oo, maad aragtay, dee xeerar dhammaystiran oo sharciyood, maad aragtay, dee khaladaadka oo dee kolley hoos imanaya National Medicine Regulatory Authority-ga. Laakiin wax badan waan baadhay, waxba maan helin. Just waa claim kaasun, ma fahanti? Marka waxaan sodhan karaa dee Ah, way ka maqan tahay.
Meesha ka maqan tahay. Laakiin dalalka caalamka way jiraan xeerar qabanaya.
Of course way jiraan ya oo xeerar cad oo, maad aragtay, weliba waa medico legal baa la dhahdaa. Oo imika, for example, waxaa example oo ah imika euthanasia waxa la dhahdaa jira. Euthanasia waxa weeyaan waa waxyaaba badan oo imika philosophy kale ay ku bahlayaan. Qof baa imika uu xanuunsanaya oo, for example, cancer baa ku dhacay. Qofka waa la ogyahay inaanu badbaadayn. Marka medico legal ama marka legalka caafimaadka loo eego ayaa wadamada qaar baa waxa ay ansixiyeen sharci odhanaya qofkaas haddii la ogyahay inaanu badbaadayn ama dee Waxba aan laga qaban karin, qofka waa loo raaxayn karaya ama waa la dili karaya Isagoo, maad aragtay, medical professional dee uu facilitate garaynayo.
Ha, wax laga qaban karin. karaa.
Wadamada kalena dee way kasoo horjeedaan. Imika to that point ayay dee dunida ay socotay. Annaguna waxaanu joognaa like wixii caddaa ee dawadii yarayd iyo, maad aragtay, iyo wixii basic ahaa ayaa dee like sharciyo cad oo dee, maad aragtay, Oo lagu qabanayo qofkii oo dee, maad aragtay, disciplinary iyo waxaas aanay jirin.
Wax lagu noqonayay. Qabanaya qofka.
Marka horta mar walba horta waxaan waa process. Somaliland dee waa wadan, maxaan dhahdaa, young ah, inkastoo aan aaminsanahay intaa waa laga dheereyn karayay orodka. Iminka aad baa loo gaabinayaa. Marka dee horta sharciyada iyo xeerarka in la sameeyo
ayaa ka horeynaysaa.
Ayaa ka horeynaysa. Oo imika, for example, iyadoo dee ay jiraan sharciyo la sameeyey, laakiin fulintii
ayaa meesha ka baxan.
Ayaa meesha ka dhiman. Marka waxaan soo jeedinayaa sharciyada in la sameeyo oo, maad aragtay, si loola xisaabtamo qofka.
si loola xisaabtamo qofka khaladka sameynaya. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha MMTV oo marti nagu ahaa Dr Maxamed Cismaan oo ku takhasusay daawooyinka. Barnaamijkiinan oo aynu kaga hadlaynay daawooyinka, hanaanka loo hagaajin karo, caqabadaha haysta iyo sidoo kale khaladaadka ay sameeyaan badanka dhakhaatiirtu iyo waxa khaldan ee Somaliland ka khaldanba.
Waxaana idinla socodsiinay aniga Guulad Cunaabiya, waxaana farsamadaasi ka qayb qaatay Maxamed Deeq. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad ba mahadsan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.